Taabuugu waa tubaako aanan qiicin isticmaalka ka hor iyo kadib. Horaantii 1930-meeyadii ayaa la qiyaasaa in la bilaabay soo saaristeeda iyadoo dhowr kala nooca. Dalalka ugu badan ee hadda laga isticmaalo waa Indiya iyo China. 576 milyan oo ruux ayaa la qiyaasaa in labada dal ay adeegsadaan, waxaana sabab u ah tirada dadka oo ay ka badan yihiin wadamada kale. Dalkeenna Soomaaliya waxaa laga dareemayaa korarka dhallinyarada isticmaalaya taabuu, waxaana nooca Soomaaliya hadda laga isticmaalo loo yaqaanaa khayni. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Abuukar Caseer oo ah wiil dhallinyaro oo ku takhasusay cudurrada guud ayaa sharaxaya maadada khayniga loo yaqaana iyo waxa ay ka kooban tahay.
Waxyaaba ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo tobacco specific nitrous amine. Tobacco specific nitrous amine waxaa laisku yidhaahdaa koox kiimikaaleed ee ka kooban tahay tubaakada ku jirta. Waxaa ugu caansan ilaa iyo shan shay, afar shay camala ugu caansan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo NNN, triple N oo loo soo gaabiyay N nitrous nicotine, NNK nicotine derived nitrous amine ketone, iyo NAT oo ah nitrous antibine, iyo NAP oo ah nitrosin anapsin. Marka maadooyinkaas oo gebi ahaantood laisku yidhaahdo tobacco specific nitrous amine in ay ku jirto tubaakada macno gooniya ayay qofka u samaynaysaa. Waxay sameeyaan ama qofka ay u sahlaan inay ku dhacaan kansare kala duwan oo ku dhaco qaybo ka mid a jirka biniaadanka.
Dhallinyaro badan oo isticmaalay iyo kuwa iska dhaafa ayaa la kulmay inta warbixintan aan diyaarinayay. Ujeeddaduna waxay ahayd in dhallinyarada ay ogaadaan cudurrada ka dhalan kara. Mid ka mid a dhallinyarada isticmaala taabuuga ayaan weydiiyey waxa uu dareemayo marka uu bilaabo isticmaalka taabuuga, waxaana uu iga codsaday in aan muuqaal ahaan la bargaran.
Taabuuga markaa saarato waxaa ka dareemaysaa firfircooni aad u badan. Markaa isticmaasho waxaa isku malaysaa inaa hesho awood kaleete.
Qaybta sare ee warqadda laga soo bixiyo taabuuga waxaa ku qoran: "Waa ka khatar badan yahay waxa aad ka filaysanayso." Dhallinyarada iyagoo og ayay haddana isticmaalaan. Qaarkood waxay ii sheegeen in goobaha waxbarashada ay ku isticmaali jireen, waxaana mid ka mid a aan weydiiyey: Markaad iskuolka joogto oo kale, sideed u saaranaysaa? Soo macallinkii kuma arkayo?
Ma inta badan macallimiinta waa la iska dabaaliyay geedka faruura, laba faruur saare hoostiisa bis. Haddana geedka saaid uu yaryahay, badanaa lama arko. Lacala maanta xiisada aa rabin camal xiisada iska saaray, iska dabaalay bis. Inta badan cashir meesha muna qaadan karo, mashquul la'aantiis wax ma la qaban karo inta badan.
Waxaan isticmaali jiray markaan intaan isticmaalin ka hor, waxaan dareemi jirna runtii aan dareemay oo ka mid ah waxyaabaha wadna xanuunka, tabaryarida qofku waa wadna garaacma tata ay aad iyo aad ugu badan tahay balwadda waxyaabaha ay u yaqaaniin dhalinyaradu ama sigaarka ama tubaakada kaleeto ay uga duwan tahay waa midda oo runtii 100% aad iyo aad iyada maaragtay qofka biniaadanka intii wax yar isticmaalkeeda isbuuc markay isticmaashaa wadna xanuunkeedu waa sidii hore maaha.
Dhallinyaro badan oo saaxiibo ahaa ayaa ku kala haray isticmaalka taabuuga, maadaama qaarkood ay khatar u arkaan halka kuwa kalena aysan khatar u arkin. Waxaana dadkii dhallinyarada ay ku kala irdhoobay arrintan ay talo u jeedinayaan saaxiibadood weli isticmaala.
Haa, waa jiraan dhaar qaar asxaabo iska dhaaf, iska dhaaf, xataa waa ii dhaarteen, qaar waa ii dhaarteen, waa iska dhaafeynaa. Ayagoo haddana la dhuumaaleysa arkay, qaarkaas waa iska dhaafeen. Banoonigan marka hore active ahayn, banooniga mana daali jirin. Markaa meel banooni ah forecast kula aadin waa waca jiray. Kulli hadda marka taabuu ku arkay ma wacdo, dhalinyar kale iska wacdaa.
Walaa horta bahashaas waxaa waaye bahal loo dhan yahay waay, keligay kama hadlayo. In badan waa bahal inta badan oo in badan laga hadlo. Marka iska dhaafaan dhihi lahay, ku darsoo qaadka iyo sigaarkani inay iska dhaafaan kuwada isticmaalaa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Abuukar Caseer ayaa ugu dambeyn sharaxaya saameynta degdega iyo midda fog oo uu leeyahay isticmaalka khayniga ama taabuuga.
Ee dhallinyaradeena hadda isticmaalaan markii laga soo tago, waxaa kaloo ku dhaca kansarada ku dhaca dhuunta oo la yidhahdo esophageal cancer, ay tubaakada ama taabuudaas ay ku keeni karto qofka inuu ku yimaado esophageal cancer, oo meeshii cunihii dhuunta wax maraayeen oo qofka kaga dhaco cancer. Kansarada kaleento oo yaryar waxaa ka mid ah inuu kaga dhaco pancreaska, inuu kaga dhaco oo qofka meesha pancreaska waxaa la yidhahdaa meesha laga soo daayo waxa la yidhaahdo insulin hormone iyo glucagon. Insulin hormone waa hormoonka loo isticmaalay in sokorta jirka biniaadanka soo gasha lagu burburiyo. That means waxaa waa haddii esophageal cancer uu kugu dhaco jirkaada, waxaa waa inuu noolaado. Pancreaska waxaa waaye waa organ yar oo jirka biniaadanka ku yaal, laakiin haddii dhaawac uu soo gaaray, harmful ay tahay. Sida lagu daaweyna runtii aad iyo aad iyo aad ay u dhib badan tahay, adduunka meelaha lagu daaweyna ay yar tahay. Waxyaabaha kaleento oo ku dhici kara waxaa ka mid ah.
Cardiovascular disease wax laisku yidhaahdo, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada. Qofka waxaa ku dhici kara wax la yidhahdo atherosclerosis, waa inay adkaadaan arteryga dhiigga qaadaya. Mar alla iyo markay adkaadaanna, xididada qulqulka dhiigga uu ku socdo inuu cadaadiskiisa kor u kaco, ayna ka dhalato waxay u yaqaanaan Soomaalida high blood pressure ama dhiigkar, qofka inuu ku kaco oo dhiiggiisa inuu saro maro.
Wasaaradda caafimaadka oo aan la xiriirna ayaana inoo suuro gelin inay ka hadlaan arrintan, waxaana muuqata korarka dhallinyarada isticmaalaya maadada khayniga loo yaqaano oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay taabuu u yaqaanaan. Waxaa la saartaa ciridka kore ee afka, cudurrada ka dhalan karana waxa ay yihiin kuwo badan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.